Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan wareysiga jilayaasha. Toddobaadkii maraan barnaamijkan soo qaadanaa jilaa caana ama atoore ama atirisho, hadduu noqdo director, qof allaale qofkii markaas toddobaadkaasito wareysi bixiyo caane oo xiiso badan aan soo qaadanaa, si aan bartaaneeto dabcan team Zaki Media aan halkan dabcan ugu falgalno, sidoo kaletana wareysigaas isla eegno. Toddobaadkan waxaa helay wareysi aad iyo aad u xiiso badan uu bixiyey rugcadaaga caanka comedianka shactiroolaha Johnny Lever oo 68 jir ah. Wuxuu la hadlay ama wareysi ka qaaday shabakada caanka Filmfare. Filmfare baryahan wareysi xiisa badan bilaab in la yeeshaan majilaayaasha caanka. Marka wareysigan 28-kii Febraayo la qaaday, haddana bisha waxaan ka warqabnaa weli toddobaad ma dhama xataa. Marka waa wareysi fresh ah. Waxyaabo badan uu ka hadlay socdaalka fankii, siduu kusoo galay, markuu magaca yeeshay, shaqooyinka badan uu qabtay, markii xaaladda ay ku xumaatay, shaqa la-aan ku dhacday, wiilkiisa xilligii kansarka uu ku dhacay, Bollywoodka dabcan inaysan garab badan siin markii xaaladda ay ku adkaa, siduu xaaladan adag kaga soo gudbay, gabadhii sida u noqotay comedian, wax badanoo amadi uu ka sheekeeyay, weliba very interesting oo soo jiitay. Balaan isla eegno Johnny Lever iyo wareysigan uu bixiyo oo life lesson wax badan laga baran karo. Weliba wareysi ku dhisan waaye markii la fiirsho si mini oo biography ah. Hadda koo noloshiisa barnaamijyo badan kaga sheekeena, wareysigan si kooban ayaa dabcan loo tuujiyay odag inuu waxyaabo badan ka hadlo, min bilowgiisa ilaa ay hadda meesha uu joogo ka sheekeeyay. Marka aan soo qaadano waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay. Soo dhawow haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub meeshan, teamkan familykana ka harin, nagu soo biir, subscribe noo saar. Madashan waa ku baashaalnaa, weliba si asluubeysana ugu baashaalnaa. Johnny Lever toddobaadkan ciwaanka qaatay, saaxiibayaal. Waxaa la weydiiyey su-aasha koowaad: sidee ku bilowday dhanka comedianka ama shactirada? Wuxuu dhahay, "It all began with dancing." Waxaan kusoo bilaabo, dhahay, inaan jeclaa danceiga, ciyaarista. Wuxuu dhahay, waxaan daawan jiray TV-yada anuu cunug yar ee, kadibna danceigan samayn jiray, gurigan ku dhex samayn jiray. Weliba wuxuu dhahay xitaa waxaan samayn jiray, there were record dance program, waxaa jira, dhahay, xitaa tartamo oo danceiga ka qayb qaadan jiray. Showska waxaan tegi jiro ninkii ruucadaaga caanka Maxamuud, waa ka warqabnaa, oo shactiroolaha caanka, barnaamijyo uu qaban jiro danceigan ka qayb qaadan jiro, meeshaan tegi jiray. Waxaan ahaay oo dhahay marka qof kalsooni ay ku jirto inuu maqaam ka gaari karo dhanka danceigan u badnaayo, dhahay. Then kadib wuxuu dhahay, markaan 17, 18 jir ahay, waxaan bilaabay inaan sameeyo mimic. Waxaa la dhaho macnaha qof inuu iska dhigdhigo, dhaajiyo. Waxaan ku noqday qof caana. Marka qof kasta oo la ii dira waxaan ku sameyn karaa, dhahay, mimicking, inaan dabcan qofkii codkiisa matalo, aan dhaajiyo, si aan iska dhigo qaab shactiro ku dhahan. Kadib wuxuu dhahay, aabahey iyo adeerkaya waxay bilaabay meel la dhaho Hindustan Lever inay samaystaan. Waa meel lagu jiri jiray comedianka iyo sidoo kale dabcan danceiga lagu sameyn jiray. Anigana kambanigan kula birow, dhahe, markii aan 18 jir noqday aan goobta kula birow, dhahe. Mushaarka koowaad oo aabba ii qoray meeshiisa Hindustan Lever waxay aad inaan ka qaadan jiro, dhahe, 600 oo rubiya qaadan jiro, dhahe, sida oo mushaarka bilaha liisin jiray. Aabbana wuxuu qaadan jiro, dhahe, 1500 oo rubi. Noloshan iska normal ahayd, dhahe. Then waxaa la dhahay, ka warna la shaqooyin kale markaas wixii ka dambeeyay, maxaa kaloo shaqooyin qabataa, la dhahe. Waxaan bilaabo, dhahay, shaqooyinka orchestraska inaan ka qayb qaato, dheh, oo bandhiga la sameynayo iyo matalaada iyo tiyaatarada laga sameyn inaan ka qayb qaato, dhahe. For each show, marka show kasta waxaan ku qaadanaya, dheh, 150 ilaa 200 one day markii aan maalinka soo muuqdo. Halka wuxuu dhahay markaan meesha aaba ka shaqeynayana bishii aan qaaday 600 oo rubi aan qaadanayay xoogaha. Marka waxaan bilaabay inaan dhinaca orchestrka u bato, dhahay, danceigaas iyo muusigada la garaaca iyo tiimkaas aan ku biiro. Weliba wuxuu dhahay waxaa howlahaas qaban jiray orchestrka Shekhar Kapur, hadda director oo lafii hore filmo badan sameeyey ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay, markii orchestrka la joogo waxaa loo baahan yahay qof marka mimic sameyn karo, kuwa muusigada garaacaan, kuwa dabcan waxaa waaye heesay qaadaan. Anigoo dhinaca waxaan lagu aadiyo mimicka, marka xoogaa matalaada dadka inaan iska dhigayo. Waxaa laga rabaa dadka stageka jooga inaan madadaaliyo. Sidaa darteed waxaan iska dhigaa mar, wuxuu dhahay, Raj Kumar aan iska dhigaa, waa superstarkii caanka ee Qaalu oo Soomaalida Qaalu u yaqaana iska dhigaa. Mar waxaan iska dhigaa Om Prakash aan iska dhigaa. Dadkii horaa macnaha dadka stageka joogaan madadaalina, anoo hadba atoore iska dhigayo, hadba fanaan iska dhigayo. Marka la arko, dhahay, inaa mimicgayga ama qaab matalaadeeda khatar tahay, qofka saan isaga dhigayo, waxaaba la ii bilaabo in lasiiyu dhahaabo 25,000 oo rubi. Lacagta wuxuu dhahay anoo yaabanan soo qaado, dhahay. Xilligaasna waxay ahayd huge amount, lacag aad u fara badan ahayd, dhahay. Gurigaan imaado, dhahay, hooyaan u sheeg, waxaan dhaho, dhahay, "Hooya, haye, soo dhawaaw, aniga maanta waxaan wataa, wada 25,000 oo rubi, barnaamij orchestran ka qayb qaatay, dhinaca mimicgan sameeyey, lacagtaasaa soo siiyey 25,000 oo rubi." Midda kaleetana wuxuu dhahay, aabba waxaan ognahu, dhahay, retirementigiisana markuu ka fariisto shaqada hadda uu hayo in 35,000 oo rubi la siinayo. Saa darteed hooyo, wuxuu dhahay, aabba intuu shaqeynayo 35,000 oo rubi uu helayo retirement markuu galo, anigana hal maalina waxaan helo, dhahay, 25,000 oo rubi. Saa darteed marka aabahaya wuxuu igu dhaho, dhahay, waxaan lacagtan tirada badan, Johnny, maxaa ku samaynaysaa? Sababto iimaanka kaa tagaaniyo, Aniga waxaana iska bishii 1500 iska qaata, ku kalsoonay. Markaan fariistay caymiskane 35,000 aan hela retirement ahaan. Ee lacagta maxaa ku samayn doontaa? Marka anigana waa qosl, waxaan dhahay, "Aaba, lacagta annagana anfici doontaa." Wixii markaas ka dambeeyay waxaan dhaho dhahay, "Aaba, waxaan kuu sheegaa, Hindustan Lever ma aqaane, ifasax aniga dadkayga aan la qaraabtay." Kadib waxaan galow dhahay ninkii ahaa Kalyanji Anand oo asigana ahaa muusigista caano orchestra samayn jiray ayuu ku biiray tiimkaas. Waxaa la bilaabay marka amadii, wuxuu dhahay, xitaa ilaa waxaa liigeeyay u dhahay dhinacaas Ingiriiskan tegay 1979kii, UK aan kusoo wareegnu dhahay. Waxaa markastoo stageka la tagane aniga waxaan sameyn dadka caanka mimic u sameyn. Hindida ayaa jiro dhahay, dadka meelahaas Yurub jooga markii stageka la imaado, jilaa hebel iska dhigaa dhahay, waa iska dhigaa, hebel iska dhig, hebel iska dhig, hebel iska dhig, 10 qofood aan iska dhigaa anoo stageka joogo. Wallahi ninkaas shaqa ka go'anay, mana soo gelin markaas mainstreamka, shaashada ma uusan soo gelin. Then kadib wuxuu dhahay marka filmmakerska, nimanka filimada sameeyaa, waxay soo dalbadeen markay arkeen sida mimic ugu fiican. Kadib wuxuu dhahay waxaan kasoo muuqday filimo badan sida Tezaab oo kale 88dii soo baxay, Jalwa oo 87dii soo baxay, Love 86 oo soo baxay dabcan 86dii, Narasimha oo 91dii soo baxay. Filimadaas muuqaalo ka kooban uu ku lahay, mimicna wuu sameynayo, dadkan wuu matalay, muuqaalo ka kooban wuu ku lahaa. Waxaan u mahad celinaya uu ka dhawaajiyey directorka lagu magacaabo N Chandra, oo weliba wuxuu dhahay bara sida filimka loo jilo, jiliinka. Wuxuu dhahay awal waxaan iska ahaa qof mimic sameeya, matalaad, laakiin jiliina sameynaya Johnny wuxuu dhahay inaa oysaa laga rabaa, inaa farxdaa laga rabaa. At the same time wuxuu dhahay muuqaalka dareenka hadba si isku bedeli karo. Jiliin waxba kama aqoon, matalaad le kastaa wada jiliin saxa lay barow dhahay. Weliba wuxuu dhahay filimkii Jalwa markaan sameeyay aqoonsi ballaaran ku helay, sida uu sheegay. Kadibna wuxuu dhahay waxaan daawado dhahay Johnny Walker oo kale, Kishore Kumar iyo Maxamuud siday u jilayeen shactirada, crafting aan daawade. Then wuxuu dhahay waa ii toosto dhahay, waxaaba noqdo dhahay qof aan gadaal fiirin, sida uu ka dhawaajiyey, mimigana ee ka tanaasulay. Then waxaa la xasuusiyey point kale ku aadana filimka Baazigar muxuu ku qabtaa la dhahay. Xasuusa odaga la gelshay, wuxuu dhahay wax kasta oo aan Baazigar kusoo bandhigo dhahay oo shactire ah ama humor oo kaftan ah, on the spot, goobta lagu sameynayo dheh. Xitaa waxaa xasuustaa dheh markii filimka la codeynaye dialogue qornaa ma jirine, waa iga yaaban Abbaasi Mastaan. Wuxuu dhahay wax allaal wax aan ku hadlay ani maskaxdayda ka imaadeen, waa yaabeen sidaan filimka u sameeyey. Markii aan Baazigar sameyn, wuxuu dhahay, I become famous aan noqdo dhahay. 92dii wixii ka dambeynay I never looked back, dib dambe ma soo fiirin dhahay. 92 ilaa 2000 wuxuu dhahay waxaan qaatay waqtigii noloshayda iigu mashquulka badnaay, film after film, wuxuu dhahay, film after film. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dhif iyo naadir ahayd inuu soo baxo film Indi laga daawado ani aan ka maqanay. Walla odaga markaas waa xilliga uu garaaco oo si aan caadiyan filimada u jilo oo si fiican u shiid baxay. Xitaa wuxuu dhahay waxaan xasuustaayo dhahay sida xogta aan uu ku sheegay, marmarka qaar waxaa dhacaysa dhahay aniga iyo Govinda waxaan ahayn labada qofood ugu shaqada badan, 14 saac ilaa 15 saac aan shaqayn jirno dhahay. Shaqada markaan dhameyno, shaqada kale wax yar markaan berri felno, meesha setkaan jiifanana, setka aan film ku duubana jiifanana dhahay. Kadib waa sii baxaynaa, shaqo kalaan galaynaa. Marmarka qaar waxaan gurigeyga tegi jiray anoo ilmahayga aysan aqoon karin, daalka iga muuqdo dhah awgeed. Walaa ninkan waa soo halgamay amada, sida uu sheegay. Then waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadana then there come a time when you had no work. Xasuusta markii la gashay amadii dareena gala, waxaa la dhahay ka waran adoo saas soo rafaaday oo 92 ilaa 2000 gurigaaga ka dhex jirtay, 14 hour non stop shaqaynaysay, sidoo kale filimada waali isku dulduubaysay, waxaa la soo gaaray 2000 wixii ka dambeeyay xilli waxaa dhacda no work, shaqa la'aan noqotay. Amadii markaas dareen ah galay. Dan kadib wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay marka wax walba dhammaaday leeyihiin. 10 sanaan waxaan joogu dhahay highest peak oo hal maalin aysan shaqa la'aan igu dhicin uu dhahay, laakiin wax kasta waxay isbedeleen sanadii 2000 uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay 2000 hal maraan dhulka galow dhahay, waxaan igu dhacdo dhahay 10 sano maana weliba wuxuu dhahay 13 sano in soo boodo hal hal film aan sameynayo dhahay. 13 years ay igu qaateen in xaaladaas ka baxo dhahay shaqa la'aanta eh. Waxaa dhacdo dhahay muddadaaseeto afar film ya shan film keliyaan sameeyey. Si kastoo wuxuu dhahay oo xaaladii igu xumeed uu dhahay ma aana sameyn depression ma igu dhici, ma niya jibin uu dhahay. Lacagta filimada aan ku sameyno hoos maana u dhigin ilaa markii dambe aan soo laabto, kusoo laabto dha filimkii Golmaal iyo All the Best iyo Rohit Shetty oo mahad celinaa isoo celsho dha maahane, laakiin shaqo dhan waa waay Johnny Lever. Saasay tan wuxuu isma dhiibin aniga, lacagtayda filimada ku samayn jiran waa u baahna, ciddii imaad lacag ma isiin kartin dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay guriga iska jooga, laakiin ma niga jaban. Taas oo laga fahmi karo sida Johnny ee Bollywoodka ay dabcan u dayaceen. Then kadib waxaa la xilligaas oo xaaladaas ku jirto waa waqtigii wiilka kansarka uu ku dhacaa, bal ka waran arrinkaas nooga waran, asoo shaqa la'aaneh iyo wiilkiisii oo kansar ku dhacay, waqti adag ahayd markuu ka sheekeynayo Johnny Lever. Then wuxuu dhahay asoo arrinkaas soo qaadanaya, wuxuu dhahay dabcan wiilkayga wuxuu dhahay asoo 10 jir ah.
Wuxuu dhahay, waan xasuustaa, he was 10 years old. Then kadib dhuunta waxaa kaga soo baxo dhahay qoorta buro weyna kaga soo baxdo. Dhakhtarka markaan u tagay, dhakhaatiirtan waxay dhaheen way adag tahay dhan in buradan la baxsho, sababta dhuunta ay saaran tahay, xidid ay dul saaran tahay. Haddii la baxsho waxaa laga yaabaa inuu paralyze noqdo ama dhiigbax uu dhinto, weliba paralyze uu noqon karaa dhaheen. Saa darteed marka buradiisa iska wato, wiilkaaga halis ku jiraa. Taas waxay ugu noqoto dhan naxdin. Anigana ma shaqeeyo, wiilkaygana xaaladaas ku jira. Waa baxuu dhahay, waxaan aadu dhahay Maraykankan aadu dhahay si aan wiilkayga u daaweeyo. Professional, wuxuu dhahay, I was going through downtown. Micnaha bini aadanka saas waay. Wuxuu dhahay as a professional, shaqo ahaan dhulkan jiifuu dhahay. Sidoo kaletana wiilkaygana xaaladaasuu gala. Go'aanan gaaray, wax alaal waxaan haystaan isku aadiyey, waa baxuu dhahay, Maraykankan aadu dhahay, wiilkayga daaweyntiisa gale. Nasiib wanaag, wuxuu waxaan ku guuleysto inuu wiilkayga caafimaado, buradii laga qalo, uu fit noqdo. Kadib wuxuu dhahay ani wiilkayga iyo gabadhiisi iyo xaaskiisii, wuxuu dhahay, adduunkan kusoo wareegno dhahay. Waqti ugu fiican nolosheeda markaas shaqa la-aan waa ahay oo culeys uu iska jiray, laakiin the best time aan la qaato dhahay familkayga. Waxaan tagnay qaar kamid a magaalooyinka adduunyada ugu caansan kusoo wareegnay, familkii aad isugu dhawaanay. Waxaan rabaa inaan, wuxuu dhahay, dabcan aan meeshan ka sheegay inaan gudi karin abaalka, wuxuu dhahay, xaaskayga oo xilligaas, wuxuu dhahay, wax kasto nagu garab istaagta anoo aanan shaqaynin, niyajab iga ilaalisoo dhahay, daaweynta cunugay u garab siisay, nolosha farxadda isma malay karta. Marka wuxuu dhahay abaalka xaaskayga maba gudi karo, sababta wuxuu waqti ugu adkaa nolosheyda ayay garab istaagto dhahay, sida uu Johnny Lever uu ka dhawaajiyey marwadiis uu ka sheekeynay. Then kadib waxaan u gudbaynaa su-aal kale. Waxaa la weydiiyey waqtigaas adag maxaa ka barataa la amadii? Wuxuu dhahay, "It's easy to achieve success." Waxaan bartowda inay aad u fududahay in la guuleysto dhahay, laakiin difficult to sustain, inay adag tahay laakiin in la adkaysto markii ay kusoo marto dhahay xaaladda shaqo la'aanta. Weliba gaar ahaan, wuxuu dhahay, industryga film jilista, wuxuu dhahay, sida u dhaqsiya badan magaca ku yeelan kartaa, caan ku noqon kartaa, lacag ku yeelan kartaa. Markaas wuxuu dhahay markay adduunyadaas ku dhex jirto amadii aa lacagta iyo magaca iyo caankii sumcadda isku haysto, waxaa isleedahay waxaan weligaa ma ka dhex bixaysid, weligaa ku jiraysa saan. Haddana wuxuu dhahay waxaa kugu dhacaysa dan, wuxuu dhahay, suddenly life comes to stand still. Nolosha dhanba hal mar ay isgadinay ama istaagaysaa. Taas ogaan kartid uu dhahay marka inaad dhex galaysid xaalad mugdi ah, qofna garab uusan ku siinin. Sidoo kale wiilkayga, wuxuu dhahay, laakiin xaaladii uu galow dhahay, maadaama kansar uu ku dhacay oo dhaqaatiirta Indiya dhan yarkan khatar uu ku jiraa, waxba kama qaban karno, anigana shaqalaan aan ahay, waxaan noloshaas ka bartuu dhahaye, waxay bartuu dhahay that life is not a comedy, nolosha inaysan shactire ahayn. Life is a war, nolosha inay dagaal tahay, and you must always be prepared to fight it. Markasta dagaalka aad diyaar u tahay. Macnaha wuxuu dhahay nin shactire iska shactireyaan ahaa, lacag fiican iska helo, farxad ku jiro, laakiin nolosha inaysan shactireen waxaan ogaado ee dagaal u baahan tahay, diyaarna loo noqdo. Markii wiilkii kansar uu ku dhacay, ana shaqalaan aan noqday, cid i garab istaagtana aan waayo. Johnny Lever marka laabtuu ka hadla, saaxib yaal, sida muuqato. Dan kadib waxaa la weydiiyey su-aal ah xilligii 90-aadkii waxaa la dhahay waxaa ka mid ahayd atoorayaasha setka ama jilayaasha xilli ugu dhaqsiyaha badan setka imaadaan, laakiin waxaa jiraan atoorayaal caan ah oo kasoo daahi jireen setka. Arrinkaas ma nooga sheekeyn kartaa oo waqtiga ku imaan jireen? Taas run waayo u dhahay. Waxaan aqaanaa u dhahay dad atoorayaal badan oo waqtiga saxda aanu ku imaan jirin u dhahay filimka shaqadiisa. Aniga, wuxuu dhahay, haddii 9 o'clock lii balamiyo, 9-ka barqanimo waa joogaa. Markaasa, wuxuu dhahay, waxaan sugaynaa u dhahay atoore ku imaanaya 1 o'clock, micnaha 1-da duhurnimo, intuu soo qodeeyo tartiibtiis ku imaanaya. Laakiin wuxuu dhahay aniga wax ii gala ma leh, always on time aan ahaan jiray. Waxaan xasuustaa u dhahay markaaseeto waxaan la shaqayn jiray dhahay Pran, ruwacdaagi caanka. Wuxuu ibaro dhahay, weligaa, wuxuu dhahay, qofnaha sugin, adiga waqtigii lagu ballamay imaaw, shaqadaada qabso. Weliba wuxuu dhahay Pran waxaan xasuustaa laba film isku dulduubayo uu dhahay, Juda, filimka lagu magacaabo Jaadugar oo 89-kii soo baxay, Prakash Mehra iskale, Amitabh Bachchan u sameeyey, iyo Tuufaan oo soo baxay dabcan 89-kii oo asigana u sameeyey Ketan Desai. Labadaas film, wuxuu dhahay, Pran ku jira. Labada filimna Amitabh Bachchan hogaamiye kaha, anigana boos yaran ka shaxaaday uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay subaxdii saan u imaada setka ma baxay uu dhahay, kanaan duubayaa, kan caawan sugaa. Pranna sidoo kale wuxuu dhahay asoo kan hadda duubay oo Jaadugar duubo ka dhamaaday oo caawa fiidkii la rabo Tuufaan inuu duubo, wuu ila joogaa uu dhahay. Amitabh intuu iska baxo gurigiisa aada soo qubaysto, uu nasto, uu imaanayo uu dhahay. Marka Pran wuxuu yidhi aniga shaqan usoo baxniyo nasiino ma rab. Anoo dhahay Pran nin weynaata, maxaa meesha u fadhisaa, ma baxdi? Wuxuu leeyahay maya Johnny, aniga shaqan u imaada, shaqadeena kama tegayo, waa joogaa. Marka wuxuu dhahay waqtigaasaan soo barto dhahay waqtiga qofkii adkeysto, waqtiga ilaalisho inuu guuleysto. Inta badan wuxuu raggii waqtiga ilaalin jiray maanta kuwa shaqeeya waa kuwii waqtiga ilaalin jirin maanta guryahay joogaan. Manoo sheegaa, noo sheeg amadiyo, maxaa noo qaranay kuwa soo daayi jireen setka oo iska jiifan jireen maanta baaga muddada ah iyo kuwa markasta on time ahaan jireen shaqeeya, maa noo sheegto walaa? Laakiin media ethics saas ee inaan dadka magacooda la sheegin, laakiin si guud looga sheekeeyo, sababtoo su-aasha la weydiiba si guud ay u dhacaysa, asna si guud noo siiyey. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey amadii, waxaa la jiilka maanta iyo kuwii hore maxaa u dhexeeya farqi jilaayaasha maanta today? Wuxuu dhahay maanta la joogo dhahay jilaayaasha maanta they prefer distance, waxay door bidaan waxba inaysan kugu darsan, kaa fogaadaan, sirtooda kaa ilaashtaan, garab aysan ku weydiisan. Waxay dareemaan insecure, micnaha kalsooni daro. Haddii wuxuu aaminsan yahay wax ku weydiiyey aa dhahdid waxaana kaa qaldanaya, saan u sax.
Wuxuu dareemaya waxba inuusan aqoonin. Marka jiilka maanta joogu dheh, qof walba qof kale ka fogaanayo dheh, qof walba qof kale ma aaminsano. Taasna wuxuu dheh wax aad wax fiican ma ahan dheh. Laakiin waageen hore wuxuu dhahay anaga waxaan joogu dhahay Pran, Amitabh Bachchan, Maxamuud, wuxuu dhahay iscaawinayaan oo qof walba qof kaleeto wixii ka dhiman u dhamaystirayo. Xitaa wuxuu dhahay xilligii 90-aadka waxaan la shaqeeyo dhahay Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, waa labada ugu jeclaa saaxiibaha aan la ahay. Wax kasta wuxuu dabcan ka qaldan ayay ka qaldan iska sixi jirnay, waqtiga wada qaadan jirnay, cuntaa soo koriya cuni jireen, qof qof ka faanaya ma jirin. Laakiin ciyaalka maanta wuxuu dhahabo nimana cunto u wadaan, qol gaari galan wax kusoo cunayaan iyo inay wax u sheegtay ma rabaan. Iyo wuxuu dhahay amadii kuwan yarsan wareerin waxay meesha ku hayaan mala dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa la dhahay ma jirtaa xilli ay kusoo martay adigoo murugaysan inaad shactiro jilays? Lama soo koobi karo dheh, meeqa ay igu dhacdo dheh, dhibaatooyin badan anoo qabo. Waxaa igu dhacdo dheh in gabadhayda wuxuu dheh walaashay dhimatay ama geeriyootay inaan sad ka imaan dadka aan farxad gelinayo. Waxaa igu dhaco dheh aabahay oo xanuunsan oo kansar me ku dhaco, sariir saaran oo tacbaan, wadnaha laga hayo, inaan filimka Baadshah duubayo. Markii dambe Shah Rukh Khan, Abbas Mustan dareemeen xaaladda aan ku jiro oo SRK wuxuu dheh garab weyn igu siiyey qaliinka aabahay. Wuxuu dhahay marka xaalado badan soo maro dheh, laakiin saasay tahan anigu wuxuu dhahay waxaan iska ahay nin mar kastaba farxsan. Wuxuu xataa Kaho Naa Pyaar Hai uu sheegay daruufiya haysto filimka asoo qosla inuu iska duubaya, laakiin culeyso aabihiis xanuunsanaa. Ninkan marka waxaa waa nin sida hadda muuqato uu ka dhawaajiyey xaalad adag asoo ku jiro inuu dadka comedy madadaalinayo, sababtana ay tahay maadaama uu comedian uu yahay sida uu sheegay. Waxaa kaloo la weydiiyey saaxiibo ma ku leedahay industryga Bollywoodka? La dhahaa waa ku leeyahay sida Akshay Kumar oo kale kamid uu dhahay, Shah Rukh Khan. Dhinaca kale laakiin wuxuu dhahay dariskayga waxaa ahaan jirta uu dhahay waagii hore Juhi Chawla oo aad iyo aad wuxuu dhahay aan isugu fiicnaan. Sidoo kale wuxuu dhahay Sridevi iyo Tabuna waa ii dhawaayeen, dhismahan degan dhismo ku xigay degan yihiin ilaa hadda. Wuxuu dhahay Sridevi waaba geeriyootay, Tabuna wuxuu dhahay waaba sida gabar iga yaroo kale, sababta wuxuu dhahay walaasheed Farha Naaz ayaan la sameeyay filimkii Love 86 anoo markaas filimada ku cusub. Waagaas ayadoo yar oo iskuul dhiganaysa wuxuu dhahay sadka la keeni jiray oo aan meesha ku ciyaarsin jiray. Ilaa hadda wuxuu dhahay Tabu aad ii jeceshay xilliyada oo waxay dhahday xilliyada wuxuu dhahay dabcan sida ciidaho kale, ciidoo kale wuxuu dhahay waxay iisoo dhibtaa bariis baryaani iyo cunto macmacaan iyo aad ii jeceshay uu dhahay. Sidoo kale walaasheed Farxa Khanna si lamida. Marka wuxuu leeyahay dadkaasaa saaxiibo dhow aan industry ku ahow dhahay sida uu sheegay. Johnny Lever sidoo kale waxaa la weydiiyey gabadhaada nooga warnaa le dabcan maadaama ay noqoto qof comedian ah, adiga maa garab ku siisay? Su-aasha markuu ka jawaabay wuxuu dhahay gabadhiisa Jamie Lever wuxuu dhahay master degree haysta marketing communication ay ka baxday University of Westminster, weliba ee jaamacad ka dhameyso Ingiriiska oo master marketing communication gabadha ku dadaala Johnny Lever. Laakiin wuxuu dhahay ayadoo anoo rabay inaa gabadheeda lacag siiyo, entrepreneur noqo, hal abuur noqo, ganacsi sameyso, waxayba iga soo wacday London ii sheegtay. Waxay dhahday meel jaamacadan joogay comedian qof sameynayay, stand up comedian, shactiro qofkii uu sameyn anaa ka bedelay, dadkii dhana iga heleen. Aaba waxaan rabaa inaan iska dhaafo masterkaan oo aan shactiroola noqdo. Waxaan dhahay gabadheedii waxaan ma sahla noloshaan, bahashaan it's not easy, ma sahlna, waa nolol dhib badan, ma iska daysa maya. Waayahay markii dambe wuxuu dhahay anoo London tago barnaamij laho reality show, waxaan dhahay chance barnaamijkan kaa siinaa, haddii dadka ay ku ammaanaan kasoo baxdid waa ku shaqaysanay, haddii kale moo walaalay shaqayso, ganacsigaa gal, inaan lacag ku haya. Then wuxuu dhahay markii barnaamijka waxyar iga qabatay dadka dhana u bogay ma gabadhise u jishay, unbelievable. Wixii markaas ka dambe waxaan dhahay comedian khatarahatay, hore u soco. Anigana waxaa ilaa hadda wuxuu dhahay gabadheeda garabna ma siiyo, cidna ma dhaho gabadheeda shaqaha la siiyo, ayadaa shaqaysto dhahay sida uu ka dhawaajiyey. Waana ka warqabnaa gabadha inay filimada qaarkood kasoo muuqatay xitaa oo ay ku jirto dhowr filin kasoo muuqatay, waxay khatar ku tahay barnaamijya reality show kasoo muuqataa. Adiga waa qaraabataa gabadhan amadii kolley asaa dheh ha igu soo laaban magaalka gal magaalkeeda gasho. Marka saasay ku shaqaystaan. Ugu dambeyntii waxaa la dhahay maadaama comedian aad tahay, marmarka qaar oo mimicking aad sameynayso, dadka aad dhaajinaysa ama matalaysid, ma kala kulanta dhibaatooyin? Waa kala kulmuu dhahay. Hadda ka hor wuxuu dhahay qolooyinka Sindiska ay ugu kaceen uu dhahay Bunjaabiga sida uu sheegay, anigoo wuxuu dhahay dabcan meel oo baashaal joogaan wax sheegay, warkaas waa laga xumaaday. Sidoo kale filimka Kuch Kuch Hota dialogue ku jira wuxuu dhahay dialogaas adeegsaday wuxuu noqday dialogue oo community, Sikh community dhibaato u geysto oo ay dhacdo inay gurigeyga imaadaan igu mudaharaadaan oo baasha la dejiyo. Aan dhanimayo ana filnan jilayo waxaan kaftanay la community gaar dhibaato uma geysan. Marka Amadu wuxuu leeyahay waxaan iska sheegaa mararka qaar community bulsho gaar ay dhibaysa oo dhibaato lagala kulmi karo sida uu ka dhawaajiyay. Akhyaari marka toddobaadkan waraysigana jilayaasha oo Johnny Lever kusoo qaadanay intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.